Taariikhdu waa maguurto, tanina waa taariikh ay leedahay magaalada Gabiley. Waxaana dugsigan hoose dhexe ee magaalada Gabiley, oo hadda la yidhaahdo dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, la dhagax dhigay, isla markaasina dhismihiisa la baniyey 3dii bishii Nofembar 1953-kii. Wakhtigaasi waxay ahayd Gabiley sub district, balse waxay degmo buuxda ay heshay 1963-kii. Isla markaasina 1964-kii waxaa la doortay golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee magaaladan Gabiley, oo uu maayar ka noqday Cumar Sheekh Maxamed Warsame. Intaa kadib waxay doonaysay gobolnimo buuxda inay hesho gobolkan Gabiley, islamarkaasina waxay ku tartamayeen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen laba gobol oo buuxa, degmada Boorame iyo Gabiley, taasoo ay gobolka Awdal ay ku guulaysatay in loo magacaabo ay xuduud leeyihiin degmada Gabiley 1984-kii, iyadoo la raaciyey gobolka Sool iyo gobolka Awdal wakhtigii Siyaad Barre, wakhtigaasoo ay dagaalla ka bilaabmeen wixii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya oo ahayd Somaliland. Dagaal dheer kadib 1991-kii waxay Somaliland la soo noqotay xornimadeedii ay hadlaysay 1960-kii, islamarkaasina ay u geysay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya oo wada raadinayay shanta Soomaaliyeed, balse taasi lagu guuldaraystay in la soo helo, iyadoo ay kala soo noqotay xornimadeeda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Intaa kadib waxay u xusul duubantay dadweynaha reer Gabiley sidii ay u heli lahaayeen gobolnimadii ay dayaceen ama ka dayacantay wakhtigii ka dambaysay 1963-kii, oo ay ahayd degmo buuxda ilaa maalintaasi dalka lagu soo noqday. Raadca dheer kadib gobolka Gabiley oo gobollo badan la raaciyey ama degmooyin yaryar la raaciyey, waxaa la soo magacaabay oo Daahir Riyaale Kaahin uu u soo magacaabay gobol 2008-dii, wakhtigaasi oo uu ka telinayay ama uu guddoomiye ka ahaa Xuseen Jameeco degmada Gabiley. Intaa kadib waxaa caqabad ku noqotay gobolnimadii Gabiley degmooyinkii yaryaraa ee la raaciyey gobolnimada Gabiley. Haddaba Gabiley ayaa iyadoo ah degmo ee ah, halka lixda degmo ee kale gobollada ah ee reer Somaliland ay iyaguna yihiin degmooyin A+ ah, iyaduna ay tahay ilaa maanta degmo A+ ah, islamarkaasina ay raadinayso in ay ka mid noqoto gobollada Somaliland, sida Somaliland ay u raadinayso aqoonsiga Somaliland ay kaga mid noqon karto caalamka. Haddaba 4 sanno ka hor waxaa laga aasaasay magaalada Gabiley guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley, taasoo u xusul duubnayd in ay helaan oo ay ku guulaystaan in ay u helaan gobolnimo buuxda. Iyagoo xukuumadihii hore ay ku fashilmeen ayaa ilaa hadda xukuumadda talada dalka haysa ee xisbiga Waddani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka dhowaajay safarkii ugu dambeeyey ee uu ku yimiday magaalada Gabiley in la sugo xuduudaha gobolka Gabiley, islamarkaasina ku amray wasaaradda arrimaha guduhu inay sugto xuduudaha gobolka Gabiley. Taasi ayaa hadda laga sugayaa in ay dhammaystirto xukuumadda xisbiga Waddani ee uu hoggaamiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasina waa taariikhaha kala duwan ee ay soo martay degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley, oo hadda si xidhiidha ilaa hadda loogu xusul duuban yahay sidii ugu guulaysan lahaa gobolnimadaasi Gabiley. Warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxamed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.